Kulanti abuna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu bidhaamin doonaa faahfaahinna dheeri oo ka soo baxaya qabsashadii ee masjidka Ceel Guduud ee kooxda AS, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani soo baxayaan tuhno iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya kuwoodii ee ku dagaalamay Masjid Cali Guduud oo xilligani si toosa bannaanka u keenay mas-uuliyad darrada halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale fashil weyn oo eedeynteeda ay u jeediyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu ku wajahan yahay dalka Etoobiya. Waxaa xoggaa soo baxday xilligani ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan dalka Itoobiya uu si weyn uga doonayo inay siiyaan ciidamo degdega uu doonayo inuu geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu ku hungoobay qorshihiisii ahaa in reerkiisu ay difaacdaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada xilligani diriirtu ay ka soconayso. Waxaa la tilmaamay madaxweynuhu dib ugu laabtay inuu quus weyn xilligani ka muujiyey beeshiisu inay ku dagaalamaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa qaldan? Maxayse tahay tabashada xilligani ay muujinayaan qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a beesha madaxweynaha? Xogtii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyaguna waxay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey howlgalla aad u xoogan. Burleyda Calmiskaadna waxaa lagu dilay xubno sare oo ka mid ah ee kooxda Daacish, iyadoona la tilmaamayo xogta soo baxaysa inay sheegayso xubnaha sare xilligani ka midka kooxda Daacish halkaasi lagu khaarijiyey inay ahaayeen xubno xilal sare ka hayay kooxdaasi, iyo sidoo kale jab aan loo abayeelin oo la tilmaamayo inuu si weyn u gaaray kooxdaasi. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale xubnaha la dilay magacyadooda waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, qaar ka mid a xisbiga Mideeye mas-uuliyiintiisa ayaa ku tilmaamay mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay xilligani ka shaqaynayaan aburin bulshada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland, iyagoona dhanka kale si weyn u cambaareeyey xarig gudaha magaalada Garowe lagu geystay mid ka mid a xisbiga Mideeye ee mucaaradka ee uu hogaamiyo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano. Xogtii ugu dambeysay amuurtaasina waana dul istaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu si weyn ugu soo hungoobay joogitaankiisii gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale halkaasi abaabulkii xooggana uu ku waday. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu quus iyo sidoo kale niyad jab aan horey loo arag ka muujiyey qabsashada Masjid Cali Guduud, isagoona si toosa la tilmaamay madaxweynuhu inuu uga niyad jabay dagaal ay xilligani beeshiisu si weyna deegaanadooda ugu xoraysa iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, waxaa soo baxday xoog ay xilligani si toosa u faafiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku dagaalamay Masjid Cali Guduud ee halkaasi sida weyn ay ugala wareegeen kooxda AS. Sargaal sare oo ka hadlay arrintaasi, magaciisana qariyaya, si toosa noogu xaqiijiyey inuu xilligani muujinayo shaki weyn oo ka dhex jira gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS wada shaqayn u dhexaysa. Waxa uu sheegay halkaasi in la geeyey hub iyo sidoo kale zaanad milatari oo aad u culus maalin ka hor ayna geeyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ku sugnaa Cadalle. Waxa uusa tilmaamay tan iyo markii la geeyey halkaasi zaanadaasi military in kooxdaas ay bilaabeen inay culays weyn u soo saareen Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale halkaasi inay ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xooggan. Waxa uu sidoo kale sheegay dagaalka inuu ku bilowday laba joo oo kooxda AS ay ka weerareen Masjid Cali Guduud. Waxauna tilmaamay in qorshaha iyo sidoo kale bartilmaameedka aad oola yaabeen saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaa inay noqotay kooxdaasi inay dullaankoodaba si toosa iyo xabadoodaba si toosa ugu weeciyeen halkii ay yaaleen gaadiid uu tilmaamay inay ku rarnaa rasaas iyo sidoo kale zaanad military, taasi oo uu tilmaamay inay markii ugu horreysaba gacanta u gashay kooxdaasi. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay inuu xilligani qabatuuni la xidhiidha in xubno ka mida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnihii halkaasi geeyey zaanada military, ay wada shaqeyn rasmiga la leeyihiin kooxdaas. Waxuuna tilmaamay tan inay tahay xilligani mid niyadjab iyo sidoo kale fashil xoogani ku riday ciidamadii dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwii ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya. Qabsashada Masjid Cali Guduud ayuu dhanka kale tilmaamay inay tahay xilligani dhabarjabinteeda mid si weyn looga abaabulay gudaha dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda gaashaandhigga, oo uu tilmaamay xilligan inay soo baxayeen tuuno iyo sidoo kale kala shaki. Uu tilmaamay inuu soo kala dhexgalay xubnaha xilligan hogaaminaya wasaaraddaasi iyo sidoo kale inuu jiro isku milan kooxda Aasiya, sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Sargaalkaasi sida uu iftiimiye marka laga soo tago, waxaa dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu qaatay go'aanka kama dambaysa, maadaama la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Cadale inay gebi ahaanba suurtagali weyday sidii uu wax u doonayey, iyo sidoo kale in la tilmaamay ina dhammaanba ay si weyn uga cagajide beeshiisa qorshayaashii uu ka doonayay iyo sidoo kale dagaal rasmi ah.
Oo ay la galaan kooxdaas iyo sidoo kale qabsashada Masjid Cali Guduud in la tilmaamay Madaxweyne Xasan ay u xaqiijisay tan inay tahay qorshe xilligani marnaba aan u suurtageli karin. Kulaabashadiisa magaalada Muqdisho, xog laga helay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda uu gaari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay ku sheegeen inuu Madaxweyne Xasan doonayo inuu ciidan iyo sidoo kale xilligani cudud iyo caawimaad intaba weydiisto dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan uu doonayo ciidamo aad u badan oo Etoobiyana si deg dega inay u gaaraan qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xilligan inuu xaqiijiyay xaaladdu inay tahay mid gacanta ka baxday, iyo sidoo kale in arrintani ay tahay mid uu xilligani uga maarmi karin inuu garab ka helo dowladda Etoobiya. Etoobiya horey ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu uga codsaday inay ciidamo keenaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dowladda Etoobiya horey waxay u ballan qaaday ciidamo aad u badan inay geenayso qaybo badan oo ka mid a deegaanada Madaxweyne Xasan uu doonayo, balse la tilmaamay in Etoobiya arrintaasi la tilmaamay inay si weyn uga cagajiiday. Etoobiya ayaa la tilmaamaya in qorshahaasi Madaxweyne Xasan ay ka ballan qaadeen cagajiid ay doonayeen inay ugu dhameeyaan, balse Madaxweyne Xasan oo dareemay tan inay tahay Etoobiya xilligani mid aysan doonin inay si degdega u fuliyaan ayaa la tilmaamay inuu xilligan isagii ku qasbanaaday inuu cagihiisa ku dunto ciidamadaasi iyo sidoo kale inuu Addis Ababa tago, isagoona quus iyo sidoo kale niyad jab weyn xilligani ka muujinaya soo rogaal celinta kooxdani. Waxaa la tilmaamayaa inay tani noqotay xilligani quus iyo sidoo kale niyad jab, waxaana si weyn u hadlaya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada ku tilmaamay inay tahay xaalad halis oo xilligani mugdi badani gelinaysa dalku sida uu socdo iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya, iyagoona dhanka kale tilmaamay inay si weyn u soo baxayaan maalmihii ugu dambeysay fashilo iyo sidoo kale digniina si weyn loogu diray dowladda Soomaaliya, balse la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa oo ka cagajiday in ugu dambeyn maanta ay muuqato in kooxda aas ay duulaan qaawan xilligani ku yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano badan oo baaxad leh oo la tilmaamay kooxdani soo laabashada awoodooda inay cabsi badani jirto xilligan inay deegaanadaasi gaaraan. Qodobka kalena sida weyna diradda u saari doono, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa si weyn u fuliyey howlgal xoogan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Puntland ayaana buraleyda Calmiskaada ku dilay xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamayo in deegaanada ay la wareegeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Daacish, balse la tilmaamay in lagu awood sheegtay halkaasi iyo sidoo kale in ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey horjoogayaal sare oo ka mid ah argagixisada Daacish ay ku khaarijiyeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyo sidoo kale jab weyn inuu xilligani ka soo gaaray Daacish dagaalka adag ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale jab weyn inuu soo gaaray xilligani Daacish, taasi oo la tilmaamayo inay keentay in Daacish laga kharajiyo horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah xilligani xubnahaas Daacish sida weyn ugu firfircoon. Jabka soo gaaray Daacish iyo sidoo kale fashilka xilligani dhabarka u rite iskama imaanin, waxa uu ku yimid dhiigga ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaana la tilmaamay dagaalka xilligani adag ay kula jiraan argagixisada Daacish inuu yahay mid ay si toos uga dhabaynayaan inay deegaanadooda ugu xoreynayaan iyo sidoo kalena dagaal adag la gelayaan xilligani kooxda Daacish oo la tilmaamay inay si weyn ugu jabsheen dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale in Daacish la tilmaamayo xilligan inay dhabarka u ridanayaan fashilo waaweyn, iyo sidoo kale in xilligan ay si weyn ugu awood sheeganayaan ciidamada maamulka Puntland kooxda argagixisada Daacish oo la tilmaamayo inay si weyn ugu jabiyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Xaaladda xilligan argagixisada Daacish ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid aad u lidatay, iyo sidoo kale inay muuqanayso maalmihii ugu dambeysay Daacish qorshayaal badan oo ay doonayeen inay si weyn ugu dagaalamaan buraleyda Calmiskaad intabana si weyn looga hortagay. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay si weyn ugu awood sheegteen, si weyn halkaasi la tilmaamay Daacish in looga xoreeyey iyo sidoo kale inuu kusoo gaaray jaba'an. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka kale ee ciidamada xilligani ee deegaanada Puntland ku sugan ee BSF ayaa la tilmaamaya inay muujinayaan feejignaan dheeri ah. Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Mideeye ayaa la tilmaamay ee gacanta ku haya ciidamada BSF inay si weyn u cambaareeyeen xarig lagula kacay mid ka mid a siyaasiyiintooda oo tegay magaalada Garowe, iyadoona la tilmaamay ninka lagu xiray magaalada Garowe inuu ahaa xubnaha firfircoon ee xisbiga Mideeye iyo sidoo kale la taliye ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankiisa Asad Diyaano. Magaalada Muqdisho ayuu ka tegay, magaalada Garowe ayaana lagu xiray, sida wararkeenii hore baan idinkugu soo gudbinay. Waxaase xilligani war ay soo saareen xisbiga Mideeye ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay qalad iyo sidoo kale duulaan caad in sidoo kale lagu xadgudbayo muwaadiniinta Puntland, iyo sidoo kale inay doonayaan xilligani mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay ka dhigaan Puntland inay noqoto Somaliland oo kale, iyo sidoo kale in caburin halkaasi laga bilaabo, iyagoona dhanka kale ku goodiyeen taasi inay tahay midaan marnaba u suurtagelaynin mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay tillaabo qaadayaan. BSF xilligani ma jirto awood iyo sidoo kale xilligani Xilligan inay si weyn ula wareegi karaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland, walow ciidamadii maamulka Puntland ee dagaal adag kula jireen kooxda argagixisada Daacish. Muddooyinkii ugu dambeysaba waxaa si weyn loogu eedeynayay BSF iyo sidoo kale hogaanka xilligan ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaanada kasoo jeeda Puntland intaba inay ka shaqeynayeen daandaansi iyo sidoo kale kala dhantaal xilligan ay doonayeen howlgalka ka dhanka Daacish inay ka sameeyaan deegaanada Puntland, sida ay ku eedeynayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligan xubnaha hogaaminaya maamulka Puntland. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.